Qof iska xanuunsan oo iska ambada, wax u kala ogyahaan la arag oo lahay duubinina. Marka taasi weliba naaga u dhiibeen, ay dhaheen waxayse markaasaa social media leeyahay Majaarteenkii iyo Hartigii, Dhulbahantihii iyo Baryaxaankii waa kulli soo wada fadhiistay. Acuudu bil, waxaa ku dhacay nimankii Leelkasa alle meel kasta reer Mudugnimada maxaa loo ceebeeyey? Waa la yaabaya.
May maqasho, Daahir, haddaba?
Haa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waraad baa idin salaamaya inta hoos joogta. Daahirow, waa weeye horta waxaad ka dhawaajisay oo tiri Leelkase waxa uu sameeyey waa gunnimo. Waxa weeye waxa Dhulbahanta uusan samayn bay sameeyeen, madarisnimo iyo walaalnimo iyo waxa weeye wada dhalasha ah. Daahir, horta soo dhowow. Intaas anigu koowaas ahaan, kaatoor ahaan, runtii ninka hadda meesha saaran marxuumka waxaan leeyahay horta inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baa horta leeyahay. Runtii aad baan uga xumahay waxaa dhacay, laakiin su-aalaan ku weydiinaya iga jawaab, Daahirow. Horta kullu shayin lahaa sabab baa la yihahdaa. Wax kasta ee adduunka dhacayaahay sabab bay leeyihiin. Ninbaa waxaa la yidhi saantiisa wuxuu ku furay baa la yidhi albaabka iga riixtaa la yidhi, kuma furine, waxbaa ka horreeyey. Ninkaa in saa loo dilo, gabdhahaasi dilaan, Facebooka dhigaan, codkaan ka duubaan, ee sababta keentay baan kuu sheegaya haddaadan ogeyn, ummaddana u sheegayaa. In adeer, waxaa dhacday laakiin sida Sacad 50 sano ay dagaalamayeen, sida ragga isku xaaji u kala xaaji qaadan jireen, waa isdili jireen. Intay isdilaan bay haddana intay heshiiyaan bay dahab iyo gabdhabo kala qaadan jireen. Adiguna waa ogta, ummadda Soomaaliyeedna waa ogeyd. Nin dhaqan xun baa bilaabmay, dhaqan xun baa dhacay oo weliba nimankaas Sacad bilaabeen oo Ilaahay ugu og yahay. Ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegayaa, ummadduna og tahay. Gabadha hadda, gabdhaha hadda ninkaa dilay walaalahood baa inta la dilay baa intaa waxa weeye ayagoo weliba qaargeel la joogo baa inta lugta baadiye inta looga xiray, halkaas sawirka soo saari karaa, baadiya inta looga xiray lugta inta looga xiray baa isagoo nool labada indhood laga tuuray. Oo wallaahi bilaahi tallaahi saddex magac Ilaahay intii indhahii laga tuuray baa dhegihiina laga jaray. Markaasaa waxaa la yidhi jifa ree hebel oo gobol heblaayo degta baa hadda ka hor ninka disheen 1990-kii, asagaa ku qisaasanayaa la yidhi. 3 maalmood kadib baa ninkii la keenay, uu ninkii dilay asagoo indhihiina la, dhegihiina la oo nool bay Facebook noo soo geliyeen, Telegramka soo geliyeen, gabdhaha laftirkooda usoo direen. Taa waxaa dheer waxay sameeyeen rag baa la iska laayaa. Marka waxa weye raggu isqabtaan, furimaha isku qabtaan, rag bay iska laayaan. Ragga markii nimanka Leelkasa dilaan, waxa weye weliba reer Mamaada, Leelkasa kale maaha, nimanka reer Mamaada markay dilaan waxa weye waxay dhahaan maydkiina wakaasa in maadeerayaal qaata, intaasaana kala gaadhay bay dhahaan. Intay iswacaan rag is yaqaana wey. Nimankani waxay sameeyaan nin la yidhahda Daahir Caynab, haddeer ugu dambaysay Daahir Caynab Afyara baa la yidhahdaa. Haddeer ugu dhow ugu dambaysay intay toddoba gaari bay kusoo weerareen, toddoba gaari, afar gaari oo ka miduu la dagaalamay, toddobadii gaari saddexna gawaari kale la dagaashay. Ninkii waxay sameeyeen way dileen. Fiiri, ninkii way dileen. Markay dileenna meydkiisii Facebook ay soo geliyeen. Waa haddeer ugu dhow, waa haddeer ugu dambaysay wey, waa 2 wiig ka hor wey.
Warka dhamayso.
Soo geliyeen in adeero marka Facebooka la soo geliyey. Arrintaa u socda marka maxay tahay? War ninkani insaa loo dilo annaga waa ka xunnahay, nimankii hore insaa loo dilo annaga waa ka xunnahay. Arrinkan marka waxaa keenay dhaqan xumada ah oo dadka inta la dilo Facebooka la soo geliyo, indhaha laga rido, la dilo, gabdho gawaari saaran jidka loo galo. Wallaahi ma dhicin oo bilaahi ma dhicin inta la dagaalamaya Leelkasta intay jid galaan inay rag galaan gaari caadi oo shacabo, gabdha waxa weye caana qaadanaya oo gabadha hadda waxa weye ninkaan dishay, gabadha dishay, gabadha da'dii ka yarayda, da'dii ka yarayd, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi shan xaba lagu dhuftay. Fiiri, gaarigeedii ayadiiba la gubay, caanaheedii, nolosheedii, wax walba ay dhimatay. Waxaasaa dhacay ummadda ka qarsoon oo aanan sheegin oo aanan ka hadlin oo aanan ju oran oo aan dhahaynay war waxa weye reerkani midhaa maalin berri ba isqaban doonaa u kaadiye. Facebook yaa jira Maxamed Dhaanta mid la dhaha iyo ay annaga magaceennii iyo Facebook sawirada raggeenna 10,000 oo views, 10,000 oo key laga sameeyaa jira oo aanan ka hadlin oo aanan ju ka oran oo aan fahayn. Daahir baa ka hadli doona, Soomaaliya ka hadlaysa, madaxa baa ka hadlaysa, ju lagama oran. Waxaasoo dhan oo ishursaday oo raggu ay dhaheen waxa weeye hadday iyagu garteen annagu samayn mayno baa dhacay. Intaasi markay dhacdaa waxaa dhacday ninkani waxa weeye inuu deegaankaa yimaado, meel la yidhaahdo waxa weeye Jiicboor buu yimid, rag ciidan u yimid. Wuxuu yidhi waxaan ahay bii niman yahow ninka la yidhaahdo Dir baan ahay. Wallaahi aysan waxba dhihin, orod ka tag baa ku daa doontid Sacad ahow, qof faramanaan annaga waxba ku samayn mayno. Wuu soo tago deegaanka la yidhahdo Teerega, degmada Teerega reerka la yidhaahdo buu u yimid oo gabadha aan ku leeyahay waxa weeye walaasheedaa la dilay, walaalkeeda Facebook la soo dhigay buu yimid. Gabdhihii baa intay qabteen bay qol ku xirteen. Waa gabdho iyo carruur waxa arkay.
Bal idinkoo fiiriya, fiidiyoga fiirsada. Gabdha iyo carruur baa qol ku xirtay, ninkii fiidiyoga ka duubay meeshiina ku dilay. Odayaasha Leelkasta waa caddeeyeen, waxay dhaheen waanu ka xunnahay, anigaa la taagan, waan ka xumahay, aad baanu uga xunnahay. Wixii intaa ka dheer, Daahiro, waxa weeye ummadda Soomaaliya waxaan weydiinayaa, war dhaqankan Facebooka ka socda hadda caddaymihiida aan tusi karo yaa bilaabay kulla shay?
Hadalka ma dhamaysata niyo, hadalka ma dhamaysata, hadalka ku dheeraane oo sugaya.
U socdo Meeshaa u socdo, Daahira, waxa weeye kullu shayin lahaa sabab, sababta idinkaa lahaa.
Niyo, hadalka ma dhamaysata niyo, hadalka ma dhamaysatay. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, moogtahay, waxaa u malaysaa inaad u sheekeynaysid dad ajnabi ah oo aanan reer Mudug ahayn. Moogta inaad u sheekeynaysid lagu malay markaa sheekeynaysid, moogta.
Waa garta.
Niyo, annaga waa ka warqabnaa waxa Liilkasee Sacad habeenkii hal geel iska dhacaan iyo habeenkii qof ka taraanto roob, waa ka warqabnaa waxa jira. Waxa sheegaysid wax.
Dhawaada. Dabcan horta muuqaalkan inaan macnaha sii fafaahiyo uma baahni, laakiinse dabcan si walba horta ay noqoto, Soomaalida macnaha maalmahan dambe iyo waxaad u maleysaa waqtiyadii hore, waqti jaahiligii, meeshii macnaha waxaa waaye lagu yacni la dhihi jiray dadkii jaahiliintii hore waxay samayn jireen dhaqamo ka duwan dhaqamada maanta dadka maanta ay ku dhaqmayaan. Waxaad arkaysaa Soomaalida inay casri jaahili weli inay ku jiraan inaa umaleyso. Waxaana kamid ah casri jaahili inay ku jiraan oo sabab kugu ah oo yacni tusaale kugu ah. Dabcan hadda saad ujeedid, maalin dhaweyt waxaa la dilay wiilkaas maskiinka ah oo weliba dhakhtarka ah ee madaxa lagu yar jiro, weliba asigoo habaaw ah oo reerkiisa ka lunsan raadinayo in macnaha uu reerkiisa dib u helo, isagana la raadinayo, la baadi goobayo, ayaa reer reeraha Soomaalida ka mid ah intay heleen ay guri ku xareysteen, ay cunto siiyeen, ee weliba si fiican ay ugu meereen, ayaa waxay dhaheen kadib laba rakac salaad tuko. Weliba kii muuqaalka idiin soo dhigaynay ee weliba dheheen weliba waan ku dilayna haddana. Waxaan leenahay horta waxaa yacni u sugnaatay yani horta in yani loo mahad celiyo Ilaahay, mahadoo dhan Allay u sugnaatay. Laakiinse haddana waxaa jirto mahad celinta Allah u mahad celinayno inay ahaato mahad celin mar waliba wax waliboo imaado waaqica jiro inaan ku qanacsannahay, in marka hore ay qalbigeena ka dhadhacsan tahay. Laakiin horta kama wado in macnaha arrintaani hadda iyadoo ugub ah oona horay macnaha loo arag nin iska maskiin ah oo weliba haween intay soo xareysteen ay keeneen, ay leeyihiin weliba war beesha hebel matiida, beel hebel maxaad u sheeganaysaa? Ee weliba gabar intay qori 40 qaada intay garabka gashatay ay weliba leedahay dhaqso dhaqso waa lagu dili maanta, noolaan maysid. Kadib muuqaalka yar kilibkaasi oo weliba isagana uu leeyahay naa walaalay aab baa nahay, walaal baa nahay, ha iga duubin muuqaalka, iga dhaaf, ha idilin, idhaaf, asagoo leh ayay gabadhaas intay qabatay wiilkaasi qoriga ku jeexday. Waa halka ay dumarkeenna maanta joogaan. Weliba dumarkeenna waxa u kasbaday arrintaasi waxay tahay in maanta aad arkaysid in dumarkii Soomaaliyeed ay macnaha qaarkood ka dhaadhacsan yihiin waxyaalahan ideology-ga qabiilka loo yaqaano. Wiilkan waxaa loo dilay yacni in horaan arrin jirtay oo weliba beesha qabiilka ay gabadhaani kasoo jeedo. Hadda qorigii wiilkan xabadaha ku tirisay beesha yani gabadhaas ay kasoo jeedo ayaa hadda kahor siduu wiilkan hadda sheegayo, ugaaska hadda uu sheegayo, uu leeyahay waxaa horay loo dilay wiil ay beesha gabadhaas kasoo jeedo, weliba ciil ayay qabeen. Xitaa wiilkaasi dil oo keliya looma geysanine, in xitaa indhaha laga saaray, dhagaha laga jaray, xubin xubnihiisa la jarjaray xitaa. Waxaan leenahay acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Dadka Soomaalida heer waxaan gaarnay aan xitaa qabaal qabaa'il in maanta aan isku dilno, weliba yacni qaab xitaa aan arxan darra ayna isku dilno, oo dadku waxaad is leedahay ayaka miyaa isku daran, see wax u jiraan, maxay tahay dhibaatadan ay isku geysanayaan, waa maxay aad is leedahay? Su-aal aad isweydiinaysaa, sababtoo ah markaad aragtid arrimaha noocan oo kale ah, yacni waa sabab laiskugu sababayo in dadka macnaha Soomaalida ay gacantooda halaag macnaha ay ayaka dhexdooda iskugu sugan tahay. Horta waxaan leenahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo, maskiinkaasi marxuumkana Allah u naxariisto. Dabcan horta Daahir wuxuu leeyahay waa loo aarayaa, weliba Yani loo yani Leelkase in ay wiilkaasi kas u dilaan, wax yacni aan fiirsan karna ma aha, arrin dhaceysana ma aha. Dabcan horta waxaan leenahay waa loo aarayaa. Waa midda wiilkani horaan intay qoladiisa dhibka art u galeen, haddana maanta isagana asagoo iska hababa meel iska socdo intii la qabtay loo dilay. Waa loo aargudayaaye. Waa Soomaalidu waxay maanta isku leynayso, waa dhibka maanta Soomaalida ka jiro, waa waxa dayaca iyo macnaha dhibaatooyinka ka jiro. Aada og tahay baraha bulshadana maalin walba lasoo dhex dhigayo. Soomaalida waa community keliya yacni markaad fiiriso aad is leedahay, war Soomaalida maxay tahay mar waliba waxyaalahan dhacdooyinkan foosh xun wax looga soo tabinayo? War xitaa yani dad aanan dhaqan diineed aan haysanin, xitaa dhaqan aanan haysanin, yani isku dhaqan aan ahayn, ayaa waxaad arkaysaa in xitaa dhaqamada noocan oo kale ah in xitaa aan laga dhexelin weligeed aysan dhicin. Qof yani aan macnaha in qof macnaha loo dilo la dhaho hebel yani reerkooda hadda kahor waxaas galeene hala dilo. Yani waxaa waaye heer waxaan maraynaa casriga adduunka inaan ka dambeyn aad u malaysid. Dad Ilaahan kugu dhaariya isku dhaqan ah, isku af ah, weliba isku diin ah, haddana hal meel kasoo wada jeedaan, yani hal meel kuwa wada abtirsadaan, haddana kaaga sii darane haddaad aragtidan dhaqanka iyo waxyaalaha fooshuna ku dhaqmayno, dunida xitaa waynala yaabtay. Heer waxaan taaganahay in afka gacantana laga saarto lo war Soomaalidii ma dhexdooda yani saa isku galayaan. Heer waxaan gaarnay midkeenna ragga ah ee weliba gabdhaha Soomaaliyeed guursado inuu xaasaskooda qaarkood maanta ay gacmahooda ku gubaan, qaarkood ay gacmahooda ku dilaan, qaarkood ay gacmahooda yani ku jaa-ifeeyaan waxyaala aanan yani diinteena raalli keen inay ku sameeyaan. Horta si walba ay noqoto, waxaan leenahay dunuubteena la dhaafo. Waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa in Soomaalida markii la arkay waxyaalaha keliya, yani shayga keliya, idea keliya lagu kala geen kara inay tahay qabiil inay tahay markii la ogaado, ayaa waxaa dhacday in la dhex keeno dhib, yani dhibaato ayaga inay kasbadaan ah. Waxaan arkaysaa burburkii kadib dhaxalka laga dhaxlay Soomaalida ay dhaxleen inay kamid tahay inay qabiil qabiil la isku dilo, in macnaha Soomaalida dhexdooda ay ismidibto kooraan, Soomaalida dhexdeeda laangaabi laandheer isku kala qaadaan. Heerkaas waxaana gaarsiiyey waa ideologigii iyo weliba waxyaalihii systemkii macnaha dadkan westernka ay noo dejiyeen ayaan ilaa hadda ku dhaqmina. Sababtoo ah waxaa jiray horaan u sheegay in macnaha arrintaani in Soomaalida qabiil qabiil lagu kala geeyo in loo fikiray, weliba dhibaato badan laga maray, xitaa heer la gaaray in Soomaalida si walbo lagu kala geyn karo in intii loo fadhiistano, war Soomaalida waan kala geyn karnaa, hala kala geyn la dhaho. Wayna dhacday in Soomaalida la kala geeyo. Horta waxaan leenahay Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Si walbo Soomaalida ay tahayna waxaan leenahay Allaha ka saari karo, sababtoo ah wiilkan hadda maskiinka la dilay dhacdadiisa waa la burburinayaa ilaa ay shalay, ilaa ay maanta, ilaa ay maalintii hore oo la dilay oo daraad ahayd. Yacni dhacdada maalinka soo ifbaxday oo maanta ku saddex ay tahay waa la wadwadaa habeen iyo maalin, meel walbaa looga hadlaa, qolol walbo Soomaalida, Facebooka hadday noqoto, Telegramka waxaan ka rabaa, hadday noqoto, muxuu ah, TikToka, meel waliba hadday noqoto, waxaa arkaysaa in la hadalhayo. Laakiinse hadalheyntaasi waxay rabtaa ficil in la sameeyo. Waxay dhahaan hadal aanan ficil lahayn waa hadal aanan karaamo lahayn. Dabcan waxaan rajeynayaa Soomaalida kuwii yani lay waxaa waaye summan bukun cumyun kuwii Ilahay ka dhigi Ilahay nuguma daro. Dabcan haddaaba ku soconnaa, haddaan saan kusii soconno, Ilaahay noo dambi dhaafo, dalkeena nabad Allah ka dhigo, waddankeena u duceyno. Weliba adigoo maaragtay commentiga hashtagga ee kusoo nagu soo taagereynaysid muuqaalka meel dheer noo gaarsiin, like noo saar, subscribe noo saar intay marka halkan nagu soo boqotay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan midka xigta kulmi doono inaad halkan aad nagu sugtid.